Waalidu waa ka mid tahay waxyaabaha gabadhu xaq bay u leedahay. Dabcan sharciga markaynu ka hadlayno, gabadhu qofay og tahay inuu waalan yahay inay guursato, guurku waa ansaxaya, waa xaq iyadoo ay leedahay ka tanaasushay wey. Lagu goobaabin maayo qof waalan, waa miirkiisu joogin. Iyagoo isqaba oo waxa weeye miyirkiisu uu jooga, hadduu waashana gabadhu xaq bay u leedahay fasakh inay ka qaadato. Qof aan caqligiisu joogin oo dee dantiisaba aan garanayn, danteedana waxa weeye ma hayo. Laakiin su-aasha hadda meesha taagani waxay tahay, gabadhu markay xaqeedii qaadatay, haddii ninkii ay ubad isu hayaan oo uu buskaday, kollay may sheegin dee cid kale inay guursato, laakiin waxaa ka muuqata inaanay cid kale guursan baa ka muuqata. Hadday helayso nin kala guursaday, nin kale la joogtaa, waayo haddaanay nin kale guursan waxaynu odhan lahayn ciyaalka aabbahood maadaamuu miyirkiisu usoo noqday soo celi baynu ku gubaabin lahayn. Laakiin sida ka muuqata, maadaamay sidaa wanaagsan u wada dhaqmayaan, jaanis ma bannaana, jaanis ma bannaana. Waxaan leenahay hadday sidaa tahay, waxa weeye adiga waxa ku saaran horta inaad been ku wadda iyo maaweelo intaad wadaysa in la islu gooye maaha. Isagina wuxuu isu haystaa inay xaaskiisa tahay, wuxuu codsanayaa inuu arko, iyaduna waxay og tahay inaanay waxba ka dhaxayn. Ta noocaas waa khalad weeye, waa inay ka noqotaa, waayo cidhiidhiga iyo cadaadiskaas allana ma badin, waana wax khaldan weeye, wax habboonna ma aha. Waxayna ku kalifaysaa been bay ku kalifaysaa mar walba inaad been sheegto, waayo waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inay keligeed tahay, dabeedna ay leedahay ubad baa ila jooga, jaanis maayo oo mashquulsana, beeno badan baa xitaa soo gelaya. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya. Waxa weeye inaad u caddayso waad ku khasban tahay. Haddaadan jaanis u hayn, in loo caddeeyo waa lagu khasban yahay. Waxa weeye ninbaa i qaba, fasakh baanan kaa qaatay, ajnabi baad iga tahay, inaad ii aragtaana xaaraan weeye, waxba inagama dhaxeeyaan. In loo caddeeyo waa khasab. Iyadana diinteeda sidaasaa u ilaalin badan, isaguna meelaan waxbaba ka soo socon inuu maalin walba yidhahdo aan ku eego, waxa weeye sax baa insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam.